Dhegaweyne waa commandos. Weliba Ibraahim Dhegaweyne waxaa loo soo tababaray oo tababar khaasa ku haystaa ciidamada aan dib u soo jeesan. Waxaa jira guutooyin gaar oo la yidhahdo special battalion la yidhahdo, oo iyagu goobaha waxa weeye cuslaada ee militariga caadiga ku cuslaada fudaydiya oo ku daata. Waa kaa Ibraahim. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xabadda oo dhacayso uu ciidanka ku dhex jiraa buu salaad wuxuu dhaa fadhiistaa. Anaa shaahidtu u ah Ibraahim, iyadoo ay wallaahi sidaa noogu dhacayso ay boorinayso intuu iska dhigtay salaad u dhigtay baan xusuustaa. Waxaan xusuustaa Maxamed Cali oo Allah u naxariista halkan Gooncad noogu yimi oo xerada guulwadayaasha halkaa laga turtuurayo. Magaca Ilaahay wuxuu nagu amri jiray: qaarowna tukada, qaarowna turtuura, salaadu iyo idin dhaaf. Yacni si qofkan uu taqwadu helo, uu ogaado waxaanu hayaa inay tahay hawl rasmi ah oo uu ugu soo eegada. Tababarada aanu qabnaa sahan baanu ahayno. Annagu haddaanu sahanka nahay Timtom baanu ahayno, Timtom kain oo ahaa waxa weeye jaheeyi bahalkii yaraa baabuurka lagu xidhan jiray ee odhan jiray, "You are near 5 kilometers, you take red way, ha you are go next right left." Waa bahal yar oo hadla. Waa berigii hore aanan noqon idaacad baan moodi jiro. Mid baa baabuur kusoo rakibtay. Markaasaan ku war xaggaynu marna? Markaasuu waxaa inoo sheegaya gaariga, ha next 3 kilometers you take left, then you will see gas station. Maxamed Kaahinow, waxaasaad ahayd, maad ahayn ciidamo, maad ahayn. Hoogayaba waryaa annaga Ilaahay balaanus. Waar miyaynaan isgaranayn? Waar miyaan Aadan Saleebaan aanu taliyo ciidan ahayn? War miyaan Aadan Saleebaan shaqadiisu commandos ahayn? War miyaan Aadan Saleebaan isagoo ridaya aanay wejiga kaga dhicin? War miyaan Cabdi Cali Faarax taliyo ciidan ahayn oo aanu commandos ahayn, special air force miyaanu ahayn? War isagoo ridaya miyaanay xabadda ku dhicin? War miyaan Yuusuf Cali Dhigamadoobe aanu air force special full colonel ahayn? War isagoo ridaya miyaan kaaran marin? War miyaan Inadhif air force special Soomaaliya ahayn? War miyaan isagoo ridaya ku dhicin? War miyaan Dollar commandos special ahayn? War isagoo ridaya miyaanay ku dhicin oo aanu weligiiba ridayn? Xaggaad Master Timtomow, Master Taga 6 kilometer take left, right, left way, 1500 kilometer go red, you will find gas station. Waa korneylkii waxaa ahaa. Eg eg, waxaan dee darajooyinka siyaabo kale loo bixbixin jiray, ma ogti? Darajadan horta idinka warramaya. Saaka dhegaysto, sheergareeya. Darajadan horta idinka warramaya. Darajadu waxay lahayd, ragga qaar baa wuxuu nasiib u helay inuu helo laba kuliyadood, kuliyaddii Ruushka iyo kuliyaddii Maraykanka. Ragga labada kuliyadood helay laba system bay u heleen. Qola waxay noqotay air force, qolana waxay noqotay National Security Service, oo wixii la odhan jiray NNSta ah. NNSta wixii korneylada hore ahaan jiray waxay heleen darajad koorasyo dambe oo Maraykanka ah, oo labadii cilmi laysku baray, KGB da iyo kii CIA da. Marka waxay heleen super service securityka Africa oo dhan. KGB du hadda raggii hore ee NNS ka shaqayn jiray heer korneyl gaadhay, sida Daahir Riyaale oo kale, FBI du alaanadan way report gareeyaan oo waxbay ka soo weydiiyaan xaaladaha jira. Waa rag yacni tacliin sare u yeeshay oo tababarkii Ruush ee KGB iyo tababarkii CIA labadaba isku qaatay. Way ilaaliyaan wixii howlaha ku jiri jiray, dhammaantood way wada qaateenba. Booliisyada adduunka oo dhan bay la shaqeeyaanoo si dadban bay u shaqeeyaan. Iminka Axmed Saleebaan Dafle wuxuu u shaqeeyaa National Security Serviceka Yurub buu u shaqeeyaa. Waxa weeye Inter Europeanka waxa la yidhaha Interpol iyo Inter Europe, Europol iyo Interpol baa kala jira. Iminka isagu wuxuu u shaqeeyaa Europol buu u shaqeeyaa Axmed Saleebaan Dafle, oo headquarterka u fadhiya. Qaybaha waxa weeye qaybahan la yidhaha reporterka ayuu ka shaqeeyaa. Ma malaynaysid lacagtu qaato. Militariga, qoladii militariga ahayd ee labada tababar isku heshay Somaliland, dadkii labada tababar isku helay ee Maraykanka iyo Ruushka dad yar bay ahaayeen. Intii Siyaad Barre nagaga sii harsanayd bay ahayd ee aan fadalkii hore cararin. Intii Siyaad Barre nagaga sii harsanayd ee aan fadalkii hore cararin bay ahayd samirtay. Yaa ka nool? Intii aynu isweydiinay, yaa ka nool? Ma isweydiinaa inta labada tababar ku haysata dalkeena? Ya wof.
Ma isweydiinaa? Ma isweydiinaa intii labada tababar yeelatay ciday ahayd? Sooma gebigeed horta waxaa jiray berigii 77-kii, beri 77-kii, diyaarad Jarmal ay leedahay oo Lufthansa yahaa lasoo afduubay oo qolo reer Falastiin ay soo afduubtay 77-kii October, oo diyaaraddii Carab oo dhani diiday inay base siiso diyaaraddu fadhiisato si dadka loo badbaadiyo, oo ka bacdina diyaaraddii Maxamed Siyaad Barre uu u oggolaaday inay Xamar soo fadhiisato. Jarmalku waxay soo dirteen khuburo niman la yidhahdo D9 Commandos Group 9 la yidhaahdo, waxa weeye khatara. Jarmalku tababaro aada u khatara buu leeyahay oo aan cidina weli laga haynin si sari dhaba. Jarmalku diyaaraddii markii uu ka badbaadiyey dadkii Soomaaliya wuxuu yidhi: "Waxaan iniin tababarayaa 150 nin oo D9 ah." D9, 150-kii nin ee D9 ta loo tababaray sideed nin baa kaga jiraysaa. Haddaan iniin sheegayaa, 150-ka nin ee D9 loo tababaray oo badankooda ay ahaayeen kuwa safaaradaha ka shaqeeya, badankooda ay ahaayeen kuwa Maxamed Siyaad Barre markuu dhoofaya raaca. Inta kale sideed nin baa ku jiray wax Isaaqa. Sideedda ninba dalkaa laga saaray. Sidaan ka warhayo, saddex nin waxaa lagu daray diyaaradaha Somalia Airlineta, waxaa la siiyey dhulka ba idinku soo degin. Shan ka midana, mid ka midana waxaan maqlayay madaxa sirdoonka.